Qofka mas-uulka markaa ama naftiisa ama cid kale mas-uulka ah, haddii hal suus keliya uu helo, isagaa iska bixinaya. Hadduu suus wax dhiman helana oo ay ka faadil noqoto, macnaha kaas haafkaa buu iska bixinaya isaga. Maxaa xabiibkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa amartukum biamrin", haddana arrin idin faro, "faatuu minhu ma stadactum", waxaad awoodaan ka bixiya, ka sameeya. Waatay ahayd qofka hadduu taagni ku tukan waayo, taagni uu ku tukan lagu khasbi maayee, ila taagnidii ma hayo, waa xanuunsan yahay, markaa fadhi buu ku tukanaya. Dadse waxaad arkaysaa iyagoo taagni ku tukan karaa kursi ku ordayaad arkaysaa. Zamankan caada laga dhigtay in kuraasta laysaga tukado. Masaajidda kuraas baa lasoo dhoobay, kuraastaa lasoo dhoobay masaajidda yaa waxay dhalinaysaa marka in qof kasta kursiga uu si fudud isaga tukado. Dadki waan wacdina, waan u sheegnay, warkuba geli maayo. Ma ul baan u qaadanaa? Markaa kitaabka waxaa ku yaal istaag iyo fadhi baa ku yaalla mooye, kursi kuma yaallo. Maxaa yeele fadhiga gudihiisa yaa dhowr rukni baa ku jira. Qofku isagoo socduu imaanay, kursigu iska fadhiisanaya, taas socon mayso. Istaag waa ina Allahu akbartu ku dhacdaa, faatixada waa in istaag lagu akhriyaa, ictidaalkii baa ku jira istaagga oo halkaa looga baahan yahay. Ila waaba taagnaydi, maxaad markii rukuucda la aaday aad intaa fadhiisato saa madaxa u leedahay? Taas socon mayso. Adigoo sidaa u taagan madaxba sidii dheh. Marka ictidaalkii sameey, waa rukni asagani. Halkaa markaad joogto kursigaa fadhiisanine, dhulka tag. Haddaba dhulka aad tagi karto, dhulka tag. Dhulkaad tagaysaa, maxaa yeele dhulka tegidiisa yaa sujuudi ku jirtaa oo aljuluus bayna sujdatain baa ku jira, ataxiyaadka fadhi lagu akrinaya ku jira, salaamo naqsiga fadhiga lagu sameeya ku jira, wixii o dhan baa ku jira. Marka dadkii waa la kari laayahay. Allahu mustacaan baan leenahay. Qof waloo markaa arkaya dadka noocaas ah oo ismoodaya inay tukadeen, yaan laga aamusin, ha loo sheego. Balliquu canii walow aaya, qodobkaasaa ku dabraya. Haddii aad wax yarba aad cilmi u leedahay, dadka waa inaad u sheegtaa. Allahu mustacaan. Haddii dhowr suus uu helo qofkii, naftiisu horumarinayaa, haweenaydiisu ku xejinayaa, waladkiisa saqiirka ah sidaasuu ku wadiyaa, dabeedna aabbihii buu ku xejinayaa. Wain calaa, awowe ha ahaado, xataa dhan hooyo ka yimid xataa ha ahaado, kaasuu ka bixinayaa. Allahu mustacaan. Aabbuhu halkan ku hormarinayaa, dabeed markaa hooyaa imaanaysa. Awowayaasha xataa markuu ka bixiyo yuu hooyo ka bixinayaa. Hooyada xagga nafaqada iyo biilka iyadaa la hormarinaya. Hadduu wax yar hayo, waxa yarka hooyuu siinaya, aabbo siin maayo. Laakiin halkaa zakada aabbuu hormarinaya, maxaa yeelay biilka xaggiisa iyo nafaqadu waa fakrinimo iyo jilaac bay ka imaanaysaa. Taasna hooyadaa mudnaasho badan oo ixtiyaajkeedu aad u weyn yahay. Laakiin aabbihii xagga zakada markii lagu hormariyey, zakadu waa sharaf iyo qiimi. Marka sharafkana aabbaha yaa mudan in la hormariyo sharafkiisa, maxaa yeele kan zakada ka bixiya laftiisa wiilka ah yaa ku sharafoobaya, sharafka aabbihii buu ku sharafoobaya. Haddii jamaaco markaa dhowr ah oo siman ay joogaan, isaguna suus ama laba uu hayo, zawjaadkiisa masalan, wiilashiisa masalan, way siman yihiin. Markaa isagaa doordooranaya cidduu markaa uu u arko inay mudan tahay, inta yaru hayo uu ka bixinaya. Wiilka laga dooni maayo zawjada aabbihiis, aabbihiisa fakhriga ah, haweenaydu u guuriyey inuu ka bixiyo iyadii khasab kuma aha wiilka. Laakiin aabba inuu ka bixiyo waa iyada khasab ku ahayd, nafaqa iyada ku waajibaysa, laakiin zakadeedu ku waajibi mayso. Maxaa yeele zakada aabbaa lagu yeeshay, aabbana markaa fakri buu noqday, waa laga saamaxay. Markaa saa awgeed yaan markaas ay ku waajibaynin. Laakiin nafaqada qofkanu ma hayo, uga dhici mayso inay zawjadu ay saamaxdo mooye. Saas awgeed yaa zawjada aabbihii nafaqadeeda inuu ka bixiyo ay khasab ku tahay. Nooca laga bixinayo muxuu yahay iyo qadarka laga bixinayo? Waxaan gelayaa qaybta labaad. Zakaatulfidriga qadarkeedu waa saac, sida axaadiista ku eg, sida axaadiista ku wada cad. Waa suuskaas oo ah arbacatu amdaadin, afar madaal ah. Sacbada buuxbuuxa oo saxbada waaweynka ah yaa lagu sheegaa oo afar ah inay yihiin.
Waxaa la bixinaya muxuu yahay? Waa cunno oo haalibu quutulbeledka ah. Beledkaas hadba aad joogtid dadka jooga waxa ay quutaan waxa ugu badan had iyo goor, masalan galeydii bay u badan yihiin, masagadii bay u badan yihiin, bariiskii bay u badan yihiin, qamadigii bay u badan yihiin. Waxa ay u badan yihiin oo guri kasta laga cunayo kaasaa la bixinaya. Haalibu quutulbeled baa la yidhahdaa, waana wahuwa almucasharaat, waxa kuwa la cushur bixiyey, kuwa markay soo go'aan zakada xaggeeda maalka cushurka laga bixiyo waaye. Walaa tujziu alqiima, qiimadu ma bixinayso oo lacag in la bixiyo ma aha, waa in cunadaas la bixiyaa. Sidaas iyo fuqahada u bateen saddexda madhabo waaweyn, Sayidna Abu Xaniifa mooye, sidaas saasay qabaan oo dooda iyo xagga ka jirin. Qiimaha lama bixinayo, maxaa yeelay wixii nebigu fardiyey waa la yiqiin. Farada rasuulullaahi, waa tii goorna aan akhriyey, saacan min tamrin oo saacan min kada oo saacan min kada. Waa caddahay taasu, dood ma laha, bannaankay taallaa. Allahu mustacaan. Sida markaa loo batay sidaasaan raacaynaa biidni illahi albaari. Allahu mustacaan. Walaa mucayib, mid ceeb leh may la bixin maayo. Ninka mirihii iyaguna suuska lahaa ma la bixinayo, galeydii suuska lahayd oo daldalooshay la bixin maayo. Xataa dadku haddii kaas ay cunaan suuska leh la bixin maayo ama ceebta leh. Kan qoyan saas oo kaleeto isa la bixin maayo ilaa inuu qalalo. Markuu qalalo kadib oo uu u suubanaado in la kaydsado, markuu u suubanaado markaas un yaa la bixinaya. Ayagaa cuna kii qoyanaa, xaggaa la eegi maayo, ictibaartaasu ma laha, ilaa inay khayrkiisba ay waayaan oo kaa qoyan mooye wax kalaba carrada ayan jirin. Marka fa yajuusu, way bannaananaysaa markaa in la bixiyo. Qofka wuxuu bixin karaa ka qiimiga badan oo sarreeya can iladnaa, kii hooseeyey oo qiimo ahaan hooseeyey iyo dadka u bateen cunidiisii. Marka mid kaleetaa jira oo qiimo badan oo kaas ka qiimo badan baa jira, kaas marka wuu bixin karaya, laakiin cagsi ma samayn karo. Kii loo badnaa oo qiimiga badnaa intuu ka tago midka rakhiiska ah ma bixinayo qofka, kaa lagama ogola. Wakhtiga la bixinaya waa goorma markaa? Wakhtigeedu shan qaybood baa lagu sheegaa wakhtiga. Shan waqti yaa la bixin karaa zakaatulfidriga. Shantaasu maxay kala yihiin? Waqtuljawaaz wax la dhahaa jira, allahu mustacaan, waa ramadaanka oo dhan gudihiisa way bannaantaha in la bixiyo. Weliba ramadaan gudihiisa maanta inaan bixina aad bay aniga iila wanaagsan tahay, maxaa yeelay dadkii way baahan yihiin, masaakiinta aad bay u baahan yihiin. Hodheeladii, maqaaxiyihii way wax ka cuni jireen dhammaan ramadaan awgiis yaa loo xidhxidhay, wax lama hayo. Marka dad waxaad arkaysaa raggoodii maqaayaha ka shaqayn jireen ama wax noocaas ay ka shaqaynayeen, odaygana waxba uusan soo qabanin, dadkuna ay baahan yihiin. Jaararkaagii, qaraabaadkaagii halkaa ku bixi. In maanta halkaa lagu bixiyo oo xilligaas la bixiyo way wanaagsan tahay. Waqtu jawaaz baa kaa la yidhaahdaa. Waqtu wujuub baa jira, waqti uu waajibayo in la bixiyo waa goorma? Waa markii aakhir yowm min ramadaana qoraxdu ay dhacdo, waa waajib in la bixiyo, markaa waa kugu waajibaysaa. Allahu mustacaan. Waqtu fadiila jira, waqtiga ugu qiimiga badan, ugu ajarka badan oo la dhaho waqtulfadiila jira, waa salaada subax markii laga baxo ilaa salaada ciid inta ka dhaxaysa, qabla salaat alciid inuu qofku bixiyo, kaasaa fadli badan. Waqtulkaraaha jira oo la kahanaya in la bixiyo, waa maalinka ciidda oo waxaan leeyahay salaada ciidda oo laga dabamariyo, salaada ciidda laga dabamariyo oo maalinka ciidda gudihiisa lagu bixiyo waa karaahi, laakiin waa inaad bixiso, waa kugu waajib, waad bixinaysaa, ilaa mooye inuu sugayo qof qariib ah ama jaarkii dadkii mudnaa masaakiinta ahaa yaa ka fog, intay imanayaan yuu sugayaa, saasuu markaa salaada ciiddii uga dibdhigay, markaa lama kahanayo. Wa waqtu xurmatin baa jira, waqti ay xaaraan tahay in la bixiyo oo marka in xilligaa la gaarsiiye lagu dambaabayo, waa maalinka ciidda intuu ka dhammaanayo qofku inuu la sugo oo uusan bixinba.
Maantuu ciida uusan bixin oo berri oo kaleeto uu gaarsiiyo, arrinkaa waa xaaraan, wuu ku dambaabaya, laakiin waajibka uga dhici maayee, waa inuu bixiyaa. Ilaa cudur inuu jiro mooye, maalkiisii baa ka fog iyo kitaabadu odhanayaan hadda maalkood si kasta u fog yahayba waa la soo diraya, EVC ama Zaad baa lagu soo tuuraya, HelloCash baa lagu soo tuuraya. Wuxuu la odhan jiray M-Pesa oo xag Kenya laga isticmaali jiray, kuwaasaa lagu soo tuurayaayo. Hawshu markaa hadda xaggaas way ka fududaatay. Allahu mustacaan. Hadduuse dib u dhiga markaa qofkaas uu zakada dib u dhigo bilaa cudrin, ninkaas wuu caasiyey, wuu caasiyey qofkaasu, cisyaan buu sameeyey. Macnaha cudur ma haysto, qofku uu siin lahaana kama foga oo mudnaa kama foga, oo qofkaas isagoo sugaya dib uuma uusan dhigin maalinka ciidda, xoolihiisina kama iyo fogey, jeebku ku haystay, dib buu u dhigay markaas si kas ah ama wuu ku bakhiilay, dabeed baa lagu qayliyey, markaasuu warbixi la yiri, markaasuu bixinayaa maalinka ciidda kadib uu bixinaya. Markaa qofkaas wuu caasiyey, wuuna dambaabiyey, laakiin qaday ka noqonaysaa inuu bixiyo waa ku waajib, oo sidaa maalinkii baa tegey waajib faradku uga dhici maayo. Yaa la siinaya marka? Qofka afraad, qodobka afraad waa yaa la siinaya markaa? Waxaa la siinaya zakada dadka Ilaahay uu tilmaamay almawjuudiin min alasnaaf athamaaniya, qaybihii ama noocyaalkii sifiyaalkii sideedda ahaa oo Qur'aanku uu tilmaamay, wixii ka jooga kuwaas yaa la siinayaa. Waa fuqaradii, masaakiintii, khaarimiintii, abnaau sabiilkii, waa nimankii musaafirka ahaa, safar mubaax ah, kuwa ka shaqaynaya zakada soo ururinayey. Saasay dowladu hore samayn jireen, intay meel iskugu geeyaan bay iyagu markaa bixin jireen. Kuwa lasoo dumayo quluubtooda oo markaa soo muslimay baa jeebka loo buuxinayaa. Kuwa khusaada ah, almutadawicuun, khusaada ku diintanaabay markaas jihaadkii oo gaalada la jihaadaya waay, iyo kuwa la kitaabeeyey addoommada intaa bixiya waa laydin xoreynaya la yidhi, waa sideeddaa sifa lagu bixinaya. Faqiir maxaa la dhahaa? Midaan waxba haysan waay, shilin ma haysto, koob shaha ma shuban karayo, wax asaga kifaayadiisa wuxuu u baahnaa wax qataa qayb ka deeqi kara ma haysto waay, ma awoodo, wuu xanuunsan yahay, waa boos, waa jiis, wax noocaas ah, ama shaqadii ku habboonayd oo asaga nambarkiisa eed buu waayey, ama uu ka mashquulay inuu xamaasho dalab cilmi sharciya, waa xertii cilmiga sharciga dalbaysa oo kaleeto, xaggaas uga mashquuleen, waa la siinaya kuwaana. Allahu mustacaan. Haddiise markaa qofkii xamaal uu xamaalanayo, xamaalnimadiisa ku kaaftoomay, isagaasa wuxuu noqonayaa kan laga doonayuu noqonaya. Miskiinku waa kee markaa? Waa nin wax haysta isagu. Faqiirkii wuxuu dhaamaa hadduu 200 u baahan yahay, 100 buu haystaa, wax unbuu haystaa baahidiisa daboolaya, qayb ka mida daboolaya, qaybna way dalooshaa. Markaa kaas waa la siinayaa isagana. Kan khaarimkaa ku daynoobay maslaxo, dad markaa islaynayuu arkay, maxaa ka dhexeeya, intaasuu iga qabaa, dood baa timid, wuu soo dayntu, wuu ka bixiyey si markaas dhiiggaas u badbaadiyo, waa laga bixinayaa. Hadduu xataa qofkaasu markaa nafaqada ciyaalkiisii baahnaa uu u soo dayntay, asna waa laga bixinaya hadduu weli faqiir yahay waay. Laakiin hadduu qani noqday laga bixin maayo. Qofkiisa markaa wax xun ku isticmaali jiray maalka oo sidaa ku deyntoobay, deyn ku galay saas oo ka toobad keenay, asna waa laga bixinaya. Lama siinayo dadaan la siin karin baa jira markaas zakaatulfitri ay ku bixinin, waa ninkii gaalka ahaa lama siinayo. Laakiin mu'alafatu quluubuhum, kuwa soo muslimay oo quluubtooda lasoo dumayo waa la siinaya, islaamka waa la jeclaysiinaya. Libani Haashim la siin maa iyaguna, nabiga tolkiisa calayhi salaatu wasalaam, owlaaddiisa Banilmutalib la siin maayo, aalubeytka. Maxaa xabiibkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi sadaqaat, sadaqaadkan Waxay yihiin inamaa hiya awsaakhu nnaas waay, waa dadkii wasakhdoodii, dhididkoodii, dunuubtooda lagu maydhayaa. Wa inamaa laa taxilu, uma xalaal aha buu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, limuxamadin walaa liaali Muxamadin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkan xalaal uma aha, eelkiis aalkiisana uma xalaal aha xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa zakada iyo sadaqada nebigu ha qaat haddii la odhan lahaa oo loo xalaaleyn lahaa, waxaa la odhan lahaa gaalada odhan lahayd, ilaa dadka hadda jiray odhan lahaayeen, wuxuuba markaas u farayaa sadaqaadkii inuu asagu jeebabka buuxsaduu rabaa, marka isa siyuu leeyahay, annaga waa naga xaaraane. Allahu mustacaan. La siin maayo isagana qofkii markaa adiga ay kugu waajibtay inaad biishid, xaaskaaga oo kale, ubadkaaga oo kaleeto, dadka adiga biilka kaa rabay kugu waajibay inaad biishid, dadka noocaas ah inaad siisid may kugu ansixi mayso. Haddii taas la odhan lahaa la siiyo, hadda zawjadii baa la siin lahaa, markaasay wiilkeedii siin lahayd, wiilkiina aabbihii buu siin lahaa. Hadda maxaa masaakiinta gaaraya markaa? Wixiiba gurigeysa ugu noqdeene, kadibna iyagaa cuni lahaa. Markaa dadka bannaankaa ha la siiya, macnuhu waa sidaa. Weliba dadka maanta tuugsanaya oo tuugsiga shaqada ka dhigtay oo maalka faraha badan ururinaya oo kaydinaya oo dibadaha la aadaya oo markaa dolarka u bedelaya, dadka noocaasa masaakiin ma aha, fuqarana ma aha, la siin maayo kuwa. Dadka bahbaahan jaarkaaga ka doondoon, qaraabadaada ka doondoon, halkaas yaad dad dhab u baahan oo masaakiina aad ka helaysaa. Ama kuwaas kaleeto ummaddu unbay dhibayaano, iyagoo jeebkooda lacag ku jirto, jeebkaaga inuu cunuu rabaa, iidhiib buu ku leeyahay. Iidhiibtu waa halis. Qofka hadduu baaba mas'alatin isku furo, taasaa loo tala saaraa. Qofka isku fura iidhiib iidhiib, hadda nicmada ilahay buu ka beensheegaya qofkaas. Iidhiib markuu ku leeyahay, macnaha jeebkayga maran buu ula jeedaa, saasaa laga fahmaya. Hadda jeebkiisa ma marra, ilaah baa jeebkii u buuxiye, laftiisa wax u geliyey, kaasuu ka been sheegaya, nicmada ilahay ka been sheegaya. Ilaahay jeebka wax iima geline, adigu ii geliyo, ii dhiib buu ku leeyahay. Marka taas waa halis. Adigoo waxaysta baaba mas'alatin damac awgiis ha isugu furin. Waxaa la sunneeya dadka saalixiinta in la siiyo. Saalixiinta maxaa yeele waxa aad siisid ilaah bay ku caabudayaan. Nabiga waa tuu oran jiray marka reer casumaan wax ka soo cuno, ugu ducayn jiray markaa: akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum saa'imuun. Saa oo kale waa tuu ugu ducayn jiray. Maxaa yeela baariyiintu waxay adiga kaa cunaan, ilahay bay ugu sujuudayaan, enerjiga ay ka helaan, qur'aan bay ku akhriyayaan, wax khayra un bay ku samaynayaan. Marka sulaxada in la siiyo xertaa masalan iyaguna diinta barashadeedii ku foorara in la siiyo iyagana. Musaafirka markaa dembiga u safray, reer hebel aan soo layna oo kaleeto iyo wixii la mid ah, kaas oo kale la siin maa isagana mar hadduu wax dembiga u safray. Qaraabaadkaagaad siinaysaa, weliba qaraabaadka in la siiya aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxaa laga wariyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam: alsadaqa cala alfaqiiri sadaqa. Faqiirka oo lagu sadaqaysto waa sadaqa un, laakiin wa calaa dii raxim, ka raximka u saaxiibka ah oo la siiyo lagu sadaqaysto, hintaani waaye, waa labo ajar, laba qodob bay ku socotaayo, silatun iyo wa sadaqatun, waa labadaasoo wada jira waaye. Qaraabo xidhiirina way tahay, sadaqana way tahay. Markaa sadaqadiina way kaa baxday, qaraabadaadiina waad xidhiirisay. Xidhiirintaa marka waxaa imaanaysa quluubtii oo isku soo dulmaysa oo isjeclaanaysa iyo halkaas ka laazimaysa dadku. Ila waa halkaasi qofkaad wax tarto kursigu kaaga kacaya. Qofka xataa isagoo doqon ah ayaa waxaa la leeyahay waa ninka reerka ku jira, yani waxuu bixiyaa wey, dadku shaa ka bixiya, dadku bariis ka bixiya, dadku hilib u qalaa, dadku marya siiyaa, waa sidaas. Marka dadka waxaa lagu shaabadiyey waa iyada ahaydo ilaa xubu man axsana ilayha, saa oo kaleetaa jirta war ahaa. Qofka waxaa lagu shaabadeeyey inuu jeclaado qofka asxaan u sameeya. Marka qaraabaadka soo jiido, sadaqaadkaaga ayaga sii. Xataa haddaad doontid adigu baa niyeysanaya, qofka bixinaya inuu niyeystaa loo baahan yahay, canii wa can zawjatii wa can kaas wa can ibnii, inuu asagu niyeysto. Laakiin dadka waxaa jira qaar ka santaagaya, waxaana waa sadaqa in la yidhahdo ka santaagaya baa jira. Marka waa sadaqaha odhanin, yuusan kugu xanaaqini.
Qaado inta anaa ku siiyey, iska dheh. Adiga niyadaada wax kugu ansaxaya. Markaa qofkaas oo ku jeclaada, marka diintaa ku fartay in lais jeclaado, laisxidhiidhiyo. Marka xaggaas yaad ka soo baxday markaad sadaqadaada aad qaraabadaada aad siisid. Meel fogba ha geynin, ilma adeerta, ilma abtiga, ilma eedada, saas rag dadkaas saas kugu dhow, dadka hareerahaaga taagtaagan, dadkaasi oo qaraabaadkaaga. Hadduu ku nacayo, wuu ku jeclaanaya markaa ku sadaqaysatid. Taasaana aad iyo aad usii fadli badan. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga wariyey: afdalu sadaqa, sadaqada tan u fadli badan waxay tahay asadaqa calaa diraxim alkaashix, tan lagu sadaqaysto qof raxim u saaxiib ah, kaasoo markaa qalbiga wax kugu haya oo gurud nacayb ah halkaa kuu haya. Wuu ku xasdaya, wuu ku xanaaqsan yahay, maxuu iga hormaray oo kaleeto, wuu se kaa weynaysiiyaa, madax buu noqday, saas oo kale xaggaas. Ila dadku markay madax noqdaan waxbay ismoodaan. Ilaahuna aqbal Ramadaanka, ilahu naga aqbal. Uguntada Ramadaanka waa dabayaaqo. Uguntada saad u soo dhowayseen oo xawaarihii iyo awoodda aad ku shaqaynayseen maanta sii ziyaadiya, maxaa yeele aakhirka waa kan ugu fadliga badan, waa kan aan ku khatimayno. Dadaalkiina ziyaadiya, waata nebigu uu ziyaadiyey, ziyaadin jiray calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe daacada Ilaahay, Qur'aan akhriska, dikriga Alle, sadaqada, isaamaxaadda oo raximku isisaamaxayaan, jiiraanku isisaamaxayaan, asxaabtu isisaamaxayaan. Khayrkaas idilkiis hala ziyaadiyo maalmahan u dambeeya. Allah nagu anfaco khayrkaas, Allahna karsiiyo.